Maanta shirkan jaraa'id waxaan halkan ugu qabannay anigii iyo mas-uuliyiinta kale halkan fadhida inaanu ku iclaamino oonu ku ogeysiino xisbigii Waddani ee aanu muddada ka midka ahayn una soo halgamaynay kuna dadaalaynay inuu xisbigaasi xisbi doorashada ku soo baxa uu noqdo doorashooyinkan imaka inagu soo fool leh. Waxaanu iska casilnay oon shakhsiyan iska casilay xisbigii xubintii garabka dhallinyarada, xogayii garabka dhallinyarada Maroodi Jeex inaan iska casilay, oo aan iska casilay xubintii golaha dhexe iyo xubintii golaha fulinta. Saddexdaa xubnood waan iska casilay maantoo tahay taariikhdu 9 bisha 11aad 2017-ka. Si rasmiya ayaan iskaga casilay. Waxaana igu helinay guddoomiyihii degmada Maxamuud Haybe iyo xogayaha igina way igu helinayaan iscasilaadan. Sidoo kale waxaanu nala qaatay guddidii aanu la shaqaynaynay ee degmadooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo State Houseka, tiimkaa guddidahaa ee aanu ka mas-uulka hayna arrinkaa way nala qaateen. Go'aan aanu gaadhnayna weeye. Runtii sababaha aan iskaga casilnay xisbiga way badan yihiin. Sababaha aan iskaga casilnay way badan yihiin. Waxaana ka mid ah qolooyinkii maamulkii sare iyo wada shaqayntii xisbiga aan la lahayn oo iskala daadsanaan ka muuqato, oo aan u arki weynay inuu noqonayo xisbi ku guulaysta talada dalka. Markii aanu aragnay inaanay dan u ahayn dadka isdhex yaacaya meesha, markaan aragnay raggii Kulmiye ku jiray ee looga yaacay Kulmiye, ee hogaamiye Xirsi hogaaminayey, ee xisbigii Waddani yimi, ee dabeetana xisbigii Waddani ee nidaamka lahaa, ee guddoomiyaha ku qancinayey, ee aad cid walba arkaysay, ee wadatashiga lahaa, markaan waxaasoo dhan aragnay ee aan annagoo xisbiga 3 sannadood ku jirnay waxbana la weydiin waayey, ee degmooyinkii aanu soo dhisnay ee aanu ilaa backgroundkoodii aan dhulka ka soo qaadnay, markii ay doorashadii soo dhawaatay aan waxbana laga weydiin waayey, ayaanu go'aansanay annagii mas-uuliyiintanba inaanu iska casilno xisbigii Waddani ee xogayii garabkii dhallinyarada iyo guddidii, xubin guddida fulinta ka mid ah iyo golihii dhexeba aan ka baxay. Maanta laga bilaaban aanu xisbiga waan iska casilay xilka aan ka hayay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa anigoo ah guddoomiyihii degmada Maxamuud Haybe, waxaan sheegay inaan iska casilay guddoomiyennimadii xisbiga maanta oo taariikhdu tahay 9 1007 2017-ka bishii sagaalaad, taasoo aan isu casilay markaan arkay inuu toor kala dhex galay khilaaf aada u xoogani ururka. Guddoomiyuhuna waa mahadsan yahay, waxba kalama socdo. Markii horena isaga wada shaqayntu naga dhexaysay, iminkana dad kale ayaana soo dhex galay. Marka sidaa darteed waan isaga casilay marka laga bilaabo maanta.
Anigoo ah xogayihii garabka dhallinyarada ee degmada Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge, ahna xubin ka tirsan xafiiska baahinta ee xisbiga, halkan maanta waxaan ka caddaynayaa inaanu xubinnimadii aan xisbigaasi ka ahaa aan iska casilay, duruufo badan oo nala soo dirsay oonu qarankii markaanu eegnay dadkii mustaqbal bay u baahan yihiin, siiba ahaan dhallinyarta reer Somaliland. Waxaanu isweydiinay huwis waayo ka keliya hogaamin kara qarankan curdinkaa waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland digniin inay mataqaanaayey qofkay dooranayaan aanay ku doonan qabiil, dad jeclaysi ay ku doontaan wuxuu soo bandhigo iyo waxqabadka uu muujin doono.